Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore, noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dul ahaan Islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Siida.
Alaabtaan adigaa leh. Qur-aanka barayaa xaafidal Qur-aan wayna noqotay adaa wiil soo maaha. Nasiib baad u yeelatay maanta in malcaamadaas yaa Midnimo Charity ku dhisto. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan insha Allah adoo xaafidal Qur-aan ku arko oo adiguna macalimada
جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Aad iyo aad buu mahadsan ardaygaasi. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay waxaynu weydiinaa isagii waalidkii baynu ka anfaco iyo macallinka u dhigayba iyo ciddii gacanta ku haysayba. Waxaynu ku soo dhaweynaa guddoomiyaha degmada suu inoogu fura xafladda, Cabdilaahi Guhaad. Falyatafadal mashkuura maajuura. Xafladda Cabdilaahi Guhaad baa inoo furime, waa guddoomiye degmada Libax Qowdhama.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa laynoo duceeye, ducada Ilaahay inoo aqbalo. Ilaahay inoo aqbalo ducada. Ilaahay ducada ha inoo aqbalo. Dadkan isu yimi, ururadan, waxa sharafta leh iyo wixii Ilaahay waajib nooga dhigay ee kitaabka Qur-aanka ah iyo madarisaha u yimi iyo wixii la socdaba iyo wixii ka maqan ee la midaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Intaa ka bacdi, waxa weeye waa idiin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Nimcada aa noo keentaan na waa idinka guddoomanay. Intaa waxaan raacinayaa, in badan bay 56 sannadood ayaan filayaa imanka intay dhisnayd. Labadaa madarisadooda imanka labada gurya laga dhisay iyo barkaddaa halkaa laga sameeyey ee ururka Gaaroodi uu sameeyey, waxaa mooyaane wax bini aadam noo keenay oo Libaax Qowdhamo lagu caawiyey shicib kale iyo dowlad midna ma jiro. Ilaahay baa lagu mahadiyaa, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Waxaanu baryaynaa waxa aad noo qabateen ee idina aa qabsateen, waa baxsateen, waanu idinka guddoominay sadaqaddaa iyo wanaag. Wax laysa siiyo kitaabka Qur-aanka wax qiimo badan ma jiraa. Waa ku mahad, idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay ordayna ha ku anfaco, idinkana Ilaahay abaalkiina ha idinka mariyo. Waxa weheliya oo kale, waxa ugu qiimaha badan lehee maanta Libaax Qowdhamo ugu oomantay waa oon iyo madariisadii ah in dhakhtarkii xanaanada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in dhaqso lagu soo cid ugu soo diro, ama idinka ha noqoto ama cid kale. Waanu idiin sheegnay, dadku wuu jiifaa, saf baa ku dhacay, qof waliba bartii ku dhacay guriguunbu iska jiifaa.
Gaadiida iyo dhakhtarta aan ku geyno ma hayno.
Mahadsantay mar labaad ururka Midnimo. Waxaan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba iyo ururka Taakulo. Si gaara maanta waxaan u soo dhaweynaynaa ururka Midnimo, Fadxa Khayr iyo guddoomiye baa meesha maraya. Waxaan soo dhaweynaya suldaankiina guud ee Midnimo, Suldaan Samawada miyaha, Suldaan Mustafe. Soo dhawow Suldaan inaader falyata Suldaan Mustafe Sheekh Ibraahim Amare, falyatafadda mashkuura maajuura Suldaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Marka labaad waxaanu mahadnaqayaa deegaankan sharafta iyo karaamada iyo midnimada iyo isku duubnida leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala maanta u oggolaaday inuu u hirgeliyo oo xadhigga looga jaro goob la dhiso. Marka laga yimaado guriga Ilaahay, goobtii labaad ee ugu qaalisanayd oo ah goobta lagu baranayo kitaabka Ilaahay. Run ahaantii baahiya bini aadamku wuu badan yahay, laakiin ururka khayriga ah ee Midnimo waxay miisaanka iyo xoogga ay saartaa inta badan baahiyaha duruuriga ah ee dadka inta badani aanay aad ugu hurin wakhti iyo maalba. Marka waxaanu idin leenahay Midnimo maanta iyadu waajibkeedii way gudatay, wixii aad ka dalbateen iyo codsigiinni way aqbashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhismaha quruxda badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey. Idinka deegaan ahaan waxaan idinkula dardaarmayaa, kolle reer ahludiin oo ehel culimaa baa tihiin oo Sheekh Aabi ayaa inala jooga oo deegaanka culimmadii ugu waaweyneed ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun inaad hore u sii socotaan ood kana buuxisaan kana buuxisaan ayaan idinkula dardaarmaynaa. Ubadkana intan aa ka soo badisaan. Deegaanku waa deegaan ballaadhan weeyaan, deegaanka Libaax Qowdhama waa deegaan ballaadhan weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay dhismahana ilaashada, haddii uu dayactir u baahdo annagu dib ugu soo noqon mayne, idinkaa laydinka baahan yahy, qolada deegaanka ayaa loo baahan yahay wixii dambe u baahdana inay u qabato, intaa imaka uu hagaagsan yahana inay ilaashato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadle ugu horeyn isugu keenay madrasadan barakaysan. Mahadda alle kadib waxaan u mahadnaqayaa ururka Midnimo ee inoo suurtogeliyey inay noo dhisaan dhismahan cusub. Madaxdooda iyo xubnahooda dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro dhismahan cusub ay hirgeliyeen, dembigoodiina ku dhaafo. Waa waxqabadkoodu aad buu u ballaaran yahay siday soo gaadhay, meelo badanna way dhiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waa dadkoodii iyo dalkoodii bay u dhiseen, waana waajibina saaran inaynu dadkeena jahliga ka saarno. Horumarku wuxuu ku yimaada waa aqoonta, waa waxbarashada, waa madaariska. Dhismahana wuxuu noqonayaa dhismo markaa sadaqa jaariya soconaya. Nebiguna uu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ilaa min halaas. Ibnu aadamka hadduu dhinto camalkiisu uu go'ayaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah markaa dhismaha cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalix aw sadaqatin jaariya ka tago qofku soconaysa. Markaas inaad ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya aad ka tagto, inaad dhisto markaa waxa weeye sadaqa joogtaa sida iskuullada, ceelasha, waddooyinka, kuwaasoo kale qofku u dhiso waa ajar soconaya oo joogto markaa u noqonaya. Markaa Ilaahay idin barakeeyo. Meesha waa idinku soo dhaweynaynaa markaa Libax Qowdhama, waanan idinka mahadnaqaynaa dhismaha qiimaha badan eed dhisteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo oo waxyaabaha dee ummadaha bedela aqoonta ku bedelmaa dadku. Ummaddeennana waxaad moodaa intan dambe mooye inay xagga aqoonta yara ka hooseysay oo waxqabadka dadkeenna markaa uu yaraa. Marka waxa weeye Ilaahay idin barakeeyo. Waan soo koobaya waqtigoo yar. Dembigiina Ilaahay subxana wa tacaala ha dhaafo. Wixii aad qabanaysaan ummadda aad u qabanaysaanna Ilaahay subxana wa tacaala khayr idinku bedelo, cimriga ha idin geliyo, maalka iyo adduunka iyo awlaadda Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan dii salaamaya dhammaan deegaanka Libax Qowdhama. Marka koobaad mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay noo suurageliyey inagoo nabad qabna inaan nimaadno. Ilaahay noo suurageliyey runtii dhismaha quruxda badan ee maanta noo Noo gabagabooday. Mar labaad waxaan u mahad celinaa dhammaan ururka Midnimo Charity, qurbajoog iyo qaranjoog, meel kastoy ka joogaan daafaha caalamka, oo iyagaa runtii la-aantood aanaanay qabsoomi lahayn dhismaha iyo dhismayaasha hore loosoo fuliyey. Sidoo kale halka waxaan uga mahad celinayaa dhammaan deegaanka Libax Qowdhama sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan runtii indiiga mahad celinayaa. Kulli hadal badan odhan maayo, kulli laba kelmadoodun baan odhanayaa. Kelmadda koowaad waxay tahay kulli dardaaran waa laindii dhameeyey. Ubadka runtii loo sameeyey maanta dhismaha aadka u quruxda badan oo runtii maxay heday ay ku baranayaan diinta, waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga bari inuu Ilaahay subxaana watacaala ku anfaco oo ay runtii ka faa'iidaystaan. Kulli maaha ubadkoo keliyata, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka waaweyn laftarkoodana dee markaa gelinga dambe oo kale ama habeenkii oo kale inay iyagu laftarkooda ka qayb qaataan oo ay bartaan diintii. Kelmadda labaad aan odhanaya waxay tahay, kulli deegaanka waxaan arkayaa runtii inuu baahiyo badan u qabo, laakiin waxaan difarayaa biyo sacabadaada lagaga dhergaa. Idinkaa wax qabsan kara deegaankow, cid kale ha sugina, laakiin idinka markaa iskaashataan ayaad wax qabsan kartaan oo deegaankiinana aad horumar gaadhsiin kartaan. Laakiin haddaad tidhaahdaan gacan shisheeyaan sugaynaa, weligiin ha sugina gacan shisheeye, cid wax indii qabanaysa ma jirto. Laakiin isku dayda inay idinku iskaashataan haddaad tihiin qoladiina ku sugan deegaanka iyo qurba joogtiina, oo kolba baahida taaganna idinku wax qabsataan. Hadalka waan soo koobayaa. Deegaanka waxaan ka codsanayaa halkan in looga soo duceeyo Sahra Ibraahim Jaamac, Sahra Istaahil, oo ka tirsan runtii golaha oo soo codsatay deegaanka in loo soo duceeyo. Aad iyo aad ha loogu soo duceeyo dhammaan qurba joogta reer Midnimo iyo qaran joogta iyo guddideedaba, aad ha loogu soo duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waay, allahuma aamiin. Saara Istaahilna Allaha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Hadalka beenigida Allaha caafiyo Sahre. Waxaan u yeeraynaa raalliga ahaada si hadalku idinku wanaagsanaado. Qof baan ka yarbooday marka meesha warbixinteeda la yar siiyo hadalka idin wanaagsanaanaya. Inan baan idinka ilaawa la magaceena Nasteexe Mawlido, waa khasnajiga Taakulo. Inantaas warbixin bay naga siinaysaa meesha iyo saytay qolada dambana de meeshana marka hadalka la furfuru wanaagsan yahay. Nasteexe, soo dhawow. Inkastoo naqaabadiidan garin marka soo ka soo baxa. Ha bes waa reer Midnimo doon oge.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan reer Midnimo. Inta halkan joogtana waan salaamayaa. Reer Midnimo oo hawshan quruxda badan noo qabtay, madrasada quruxda badan noo dhisayna, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka wanaagyada ha idinku daro. Waxaan rabaa in yaroo warbixinoo kooban inaan idinka siiyo sidii wax lagu soo bilaabay. Horta ururka Taakula hawshiisa waxay bilaabantay waqtigii ururka Taakula hawshiisa waxay bilaabatay waqtigii ay abaaruhu jireen, taasoo deegaanka si fiican loo caawiyey oo halkii biyihii markii waqtigii de oo abaaruhu xoogi jireen biyahaanu kasoo bilownay. Walilaahi alxamdu wamina. Markii roobku yimi waxaanu ku xigsiinay madrasada inaan dhisno. Sidoo kale waxaanu dhisnay madrasada ku taala Meygaagta, walilaahi alxamdu wamina. Sidoo kale maxay tale berkada halkaa dambe ku taalo oo ay naga caawiyeen oo inoo dhiseen ururka la yidhaahdo Gaaroodi, Alla subxaana watacaala ha barakeeye. Sidoo kale hadda waxaa noo qorshaysan MCH kii baan dhagax dhignay iyo iskuulkii. Dee deegaanka horumarka wanaagsan baa ka socda. Waxaana mahad iskale Ilaaha subxaanahu watacaala waxaasoo dhan noo suurtageliyey. Welina horumarkayga waana waxna nagama wayna soconay insha Allah biidin Ilaahi baari. Aad baanad mahadsantii, intaasaan kusoo koobay warbixinta. Asalaamu calaykum.
Qolada Midnimo waxaa lay sheegay in jawaa'is laydin siin doono idinka laftiina iyo shaada sharaf, taana kusii bushaaraysta insha Allah. Waxaan u yeerayaa sheekhulbeledkii Midnimo, waa Sheekh Barre Cismaan Maxamed. War sheekh mee? Sheekh, soo dhawow, soo dhawow. Waa khasnajiga ururka Midnimo, Sheekh Barre Cismaan Maxamed, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaaman yahay dadka ka soo qayb galay xafladda, madax iyo mijaba, reer Midnimo iyo reer Taakula, dhammaantood waa salaaman yihiin. Si gaarna waxaan u salaamayaa qolada la yidhaahdo reer Libax Qowdhama. Si gaarna waxaan u salaamayaa qoladan reer Libax Qowdhama ee casuumadan fidiyey, dhismayaashan quruxda badanna loo fuliyey, kana qayb qaatay. Waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis kadib waa mahadsantihiin reer Libax Qowdhama. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa reer Midnimo dal iyo debadba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xubno gaara, caa'ila Aalu Raajac, caa'iladaas si mahad leh oo mug leh Ayaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo ka qaybgalka aa kaga qayb gasheen dhismayaasha Midnimo oo dhan, gaar ahaan Talibax Qowdhama iyo ninka la dhaho Khadar Maxamed Xayd, jazaahu Allahu khayran. Dadka qaaliga ah ee xubnaha ay ku duulaan reer Midnimo, guddidan halkan fadhida faraha badan ee qaaliga ah hablaha ah, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaan leenahay Ilahay agtiisana waa ka heli doontaan. Annaguna waan idin mahad celinayay reer Libax Qowdhama labada iyaduba. Waxaan leeyahay sidaa aynu dhismaha u helnay aan tacab gelinno ubadkana, oon ku dadaallo dhismayaasha inaynu ka faa'iideyno oo inooga soo baxaan dad kitaabka Rabbi yaqaana. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu u furo kitaabka aynu u hadhaynay. Ilaahay ha u furo ardayda, Ilaahay ha siiyo aflax iyo edeb, macallimiintana Ilaahay ajar iyo ujuura ha ka siiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam tasliiman kathiira.
Wajazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik Sheekh Barre. Mar labaad waxaan u ducaynaa dadka aan waxaan ka ilaabay ducadii dadka de lacagta la soo baxay ee lacagtooda ku dhisay, dhammaantood baa Allah ka abaalmariyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Intii ka shaqaysay, intii soo ururisay, intii bixisay, intaba Allah ka abaalmariyo. Waxaan u yeerayaa markana waa Midnime Saade Cabdigaas, kelmaddeeda sa inoo tidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa, waxaan aad iyo aad u salaamayaa Ilaahay baa horta marka ugu horeysa awalan Ilaahay baa mahad leh halkan inagu wada kulmiyey, mid taraag dheer soo galaya, mid deganba. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaa kaloon salaamaya reer Midnimo Charity Foundation meel kastoo ay ku sugan yihiin, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, inamo iyo hablo iyo waayeel, cid kastaba. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo kale maxay toy guddoomiye ku-xigeenka Kayse Maxamed Guure. Waxaan ku salaamayaa ilmo Cabdilaahi Raajic oo dhammaantood aad iyo aad xubin muhiim ah, aad u firfircoon oo aad uga qayb qaata hawl kasta oo ay Midnimo qabanayso. Inta ugu badan majorityna dhismaha inta ugu badanna iyagu ay leeyihiin ama ay maxay toy ku dadaalaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro iyagana dhammaantood reer Midnimo meel kastoo ay joogaan. Alla isaga subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Hadda waxaanu joognaa madarasadii sagaal sideedaad lagu daro masaajid sagaal baanu maraynaa, maasha Allah tabaarika Allah. Dowladna wax kama hela, meel kalena wax kama hele, waxa weeyaan Midnimo Charity Foundation ayuunbaa dhista maqalkeeda, saas bay ka dhistaa. Ilaahayna waa nagu hirgeliyaa, waa noo fududeeyaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Libax Qowdhamana. Waxaan leeyahay idiin dhisnaye dee sidaad idinkuna u ilaashan lahaydeene tacabkeeda iyo midho dhalkeeda iyo tacliinteedaba ugu dadaali lahaydeen baa laydinka rabaa. Aad iyo aadna waan wada salaamaya dhammaantood ummaddu meel kastoo ay ku sugan tahay. Halkanna waxaan aad iyo aad uga ducaynaya wax alla wixii ka qayb qaata, inama iyo hablaba.
Allah ha barakeeyo, waa ducadana aamiin baan leenahay. Reer Libax Qowdham iyagu si gaara dowladdaba ma yaqaanaanoo macalweyne way soo gaarin baan umanayaa, iskuul macal looma dhisin. Marka aad bay umahadsan yihiin ururadunbaa halkan ka shaqeeya. Dowladdu macal salaaxi bay joogtaa, weli halkan soomay gaarin. Waxaan u yeerayaa walaalkeen Cawil Cabdi Xasan.
Haddii Alla kuu roon yahay madrasadda kii hore waan ka boodayaa iyo waxay u baahan tahay idinkay taallaa gundihiinna, waxalaaliyo wixii qabyatira ay u baahato iyo waayo meel ugu khayr badan waxaa jirta kalaamullah meel lagu barto. Abaaraa imanaya, haddii Alla kuu rooyay wakhtigu wuu soo noqnoqdaa, laba xilli roobaad iyo laba cadowbaa daba socdo, xagaa iyo jiilaala. Carruurtaasi meeshii carruurtii waa lagala qaxayo, ciduma dhigato, idinka nusqaan idinku noqonaysa. Biyo baad bay inaad u samaysaan. Taana taasaan kaga gudbayaa. Aanu gondodogo aasha hadalkayga. Midnimo dowladna ma caawiso, hay'adina ma caawiso, cidina ma caawiso. Waxa weeyaan waa rubiyadda ay jeebadooda ka soo saaraan. Malaa iminka dadka rubiyadda mama garanayaane, ayuunbay halkaa ku gaadhaa waxna ku qabataa. Tiirka koowaadna dee waa kan waa uu fadhiyaa maanta oo waxa weeyaan waa Fatxul Khayr. Ilaahay waxaan u weydiinaa ummaatu mu'miniinka inuu ku daro insha Allah bidmillaahi kariim, tacabkeedana Ilaahay u xasiliyo, if iyo aakhirana waxay ku faraxday Ilaahay la kulmiyo. Tiirka labaadna waa Kayse Maxamed Guure, aasaasihii Midnimo. Isagana kadaalik wax khayr qabo inuu Ilaahay ugu bedelo. Wax wanaagsan buu aasaasay, u horseeday. Kolley cadaad baynu taaganay, waana Jimce. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hays weheshatay waani gamcaa markaad isqabsataan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Cawil Cabdi Xasan. Waxoogaa maantaana dee waanu iska qaadanaa, kolley waa la iska jecelyay baashe. Ya waxaa noo mushxarad baa ninka yidhi geelba soo dhacday. Waayo, waxaan u yeerayaa Safiya Maxamed Cumar baan u yeerayaa oo ka tirsan ururka Midnimo. Safiya, soo dhowow, kelmaddeesa inoo tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa deegaanka Libax Qowdhame iyo ururka Midnimoba, sidoo kale ururka Taakulo ee intaa iminka Nasteexa inoo sheegtayba qabtay. Halkaa kasii socda baynu leenahay Taakulo. Madarasada ay Midnimo dhistayna Allaha idin barakeeyo, awlaadda aynu dhisnay aynu hadhaynayna Allaha u barakeeyo, kuwa aflaxa Allaha ka dhigo. Walaashay Sahre Istaahil oo naga xanuunsanayso naga hadho gujida ka midana waxaan leenahay Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, toobka caafimaadka Allaha u geliyo. Duca idinka soo codsatay in looga soo duceeyo madarasada. Dee goor gaaban eregeedna gaabane, dhammaantiina waa idin salaamaya xubnaha ka soo qayb galoo dhan.
Oo dadka dee Safiya marin ahaan lahayn bir horin dariirle. Safiya aad bay mahadsan tahay, si fiican bay soo gaabisay. Reer Midnimo waa gabagabo. Waxaa soo xulaya guddoomiyaha ruuxiga ah. Waa taqaanaa guddoomiyaha ruuxiga, waa Fadxa Khayr, Fadxa Cali Axmed. Soo dhawoowda Fadxa, waa sacda aad u tuma wallahi ee madrasada heshan haddaa ay joogine aad u garaaca. Soo dhawoowda Fadxa Khayr, falyatafadal mashkuura maajuura.
Midnimo oo dhan u yaalla wax kaliya maaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay deegaankan aynu joogno. Horta aniga waa markii ugu horreysay, xididadayduna way ku badan yihiin, ya meelo badan baan ka soo galaa. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan anoo guddoomiyihii Midnimo Charity aan hormood ugu noqdo reer Midnimo inaan wax ka dhisa malcaamadan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Ehelka qaaligaa waan idin salaamayaa, culummada, wadaadada, dhallinyarada, ardayda, hablaha qaaliga ah, waxa weeye ururkayaga Taakulo, dhammaantiinba iyo reer Midnimoba. Waxa weeye hadal adaa hadhay looma yidhaahdo. Anigu keligay ma ihi, farino fool ma dhaqdo. Waxa dhisa oo malcaamadahan dhisay garbahayga dhammaan reer Midnimo Charity, dibad joog iyo daljoogba. Waxa weeye qof waliba wuxuu ku darsaday. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay in miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay inta naga bugtay saaraystayl ducada soo codsatay Ilaahay noo shaafiyo, intii naga dhimatayna Allaha u naxariisto, inta bugta Ilaahay noo shaafiyo, inta bad qabta caafimaad qab, cibaado iyo cimri dharar. Waxa weeye taasi waa ducadii ehelka iyo salaantii. Waxa weeye dhismahan aanu dhisnay maanta waa dhismihii sagaalaad. Masaajid baa ku tobanaa. Deegaanadaanu ka soo dhisnay waa deegaanada Somaliland. Ururka Midnimo wuxuu u taagan yahay in uu kitaabka Ilaahay hadheeyo oo kor u qaado hayjadaha oo dhanna oo Somaliland meeshaanu gaari karnaba inaan wax ka dhisno. Waxa weeye ehlu khayrka reer Midnimo waxaan ugu ducaynayaa horta ina Ilaahay ka farxiyo si ay carruuraha uga farxiyaan sida intaasoo deegaan u soo dhiseen. Waxaana noo calaamadsan 100 malcaamadood iyo 100 masaajid. Reer Midnimo la daali maayo haddii Ilaahay nafta nagu sibo oonu intaa nool lahay. Midnimo waxay u taagan tahay inay buuxiso deegaanada la iloobay ee deegaanka dhan la 56 sannadood buu jiraa ee aan xanaano lahayn, ee aan iskuul lahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay, waan ka xumahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa weeye farifol ma dhaqdaa layidhi, iskaashatana ma kufto, istiirsada dee hadday dowladdu idilowday reer Libax Qawdhamayeen ay loobin dibad joogooda iyo daljoogooduba. Waxaa ugu qaalisan ee maanta aanu ku faraxsannahay maadigaa ku badan deegaanadeenna oo dowladda iyo ay hadheeyaan had iyo jeer oo dhisaan xukuumadda Somaliland, maadigay u badan tahay. Innaguna waxaynu baranay diiniga, waqaaftiiyo diintii baynu ka mid noqonnay. Iyagana caawimaanu ka sugayna inay malcaamadaha hoos u eegaan, macallimiinta hoos u eegaan, reer Midnimona hoos u eegaan. Waa dhismihii 10aad, waana 100 malcaamadood iyo dee annagaaba noqonayna markaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaynu noqonaynaa reer Midnimo dee? Haa, markaa waxa weeye halana shaqaaleysiiyo, halana shaqaaleysiiyo reer Midnimo. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idin wada salaamaya tolka qaaliga ah. Waxa weeye maxaa hadhay, maxaa hadhay, maxaa hadhay lama yidhaahdo. Salaadii duhur baa taagan, waa Jimce. Anigana ha lai duceeyo, muraad baan leeyahay. Maxaad tidhaahdeen reer Midnimona? Maxaad tidhaahdeen?
Reer Midnimona maxaad tidhaahdeen? Ilaahay inuu 100-ka malcaamadood Midnimo nagu gaadhsiiye maxaad tidhaahdeen? 100-ka masaajid Ilaahay inuu nagu gaadhsiiye maxaad tidhaahdeen? Idinkana Ilaahay idin xafido.
Ururkani waa urur qurbajoog iyo qolqoljoogba ah, uuna taagan sidii kitaabka Ilaahay kor ugu qaadi lahaayeen. Taa waynu ka wada dhereegsannahay, laakiin xubno ka mida ururka oo mutaystay in abaalmarin la siiyo, ha noqdaan qaar ururka la shaqeeya iyo qaar ururka ku jira oo qaadhaan bixiyayaal ah oo ka soo qayb qaatay madaarista faraha badan ee dhistay Midnimo. Hadda waxaanu guddoonsiin doonaa, guddoomiyuha ayaa waxay u soo sameysay shan xubnood, Fatxa Khayr ayaa u soo sameysay shahaado sharaf. Markaa shantaa xubnood ba insha Allahu tacaala aynu guddoonsiin doonaa. Waxaa ugu horeeya Injineer Mustafa Xasan Maxamed oo ah ninka dhismahan bilicda leh rinjiga mariyey, oo runtii dhismayaal shii horena si fiican nooga soo qurxiyey. Waxa uu mutaystay shahaado sharaf. Markaa sidaa awgeed waxaa u garatay guddoomiyaha shahaadadan guddoonsiinayna Mustafe.
Waxa weeye ninkani waa ninka nashqada iyo dhisaynka iyo quruxda aad aragteen iyo ranjiga quruxda badan le ninkii sameeyey. Miyaa khaldanay?
Waad mahadsantahay. Sharaf loo soo diyaariyey inan ka mid ah hablaha guddida Midnimo, Foosiya Caaqil Cali Muuse, oo aan inala joogin waddanka oo Ingiriiska degan.
Anaa u qaaday.
Markaa waxaan u guddoonsiinaynaa guddoomiyahan u guddoonsiinaynaa. Maya, iyadaa u guddoomaysa. Waayahay, u guddoon.
Adaa bixinaya dee. Anaa guddoomaya. Anaa Foosiye u guddoomaya.
Foosiya Cali Muuse waa xubnaha UK noo jooga, waa qaadhaanbixiyaasha maaragtay, maasha Allah tabaarak Allah. Waa badan yihiin, laakiin waxaanu ugu talagalnay malcaamad waloo la furayaba inaanu qayb yaa roobkuma wada gaadho moogta dhulka, markaa marba inaanu malcaamad walba in kaga farxino.
Maasha Allah.
Marka malcaamadii hore Balciise bar bay ahaayeen, malcaamadan waa tan Libax Qowdhama. Inta kalena Ilaahay idinku simo. Maanta qof walba raalliha ku noqdo inta la maamuuso, inta kalena waa coming soon. Iga guddoon Foose Cali Muuse.
Foosiye Cali Muuse anaa guddoomay sharafteedii.
Sidoo kale Leyla Cali Maxamed ayaa iyadana way naga maqan tahay. Ma joogto wallah, sorry. Leyla, Leyla may horaana. Leyla waad ii dhimatay. Ha, maya, waan anaa.
Layla, Layla yar anuu
Qolada qurbaan ku raaciyey.
Anigu Layla yar baan odhanayaa, iga guddoon. Aniga oo walaashay oo dhimatayna walaalaheen saaxiib bay ahaayeen. Waxa weeye waana cayladaanu isku maaragtay aada iskugu dheernahay. Guddoomiyihii hore Midnima Charityna eeday u tahay oo walaalkeed baa dhalay. Intiiba way nala joogto, way nala socotay. Waxa weeye Midnimada ka sheegaya reer Midnimo. Marka abaalmarintan waxay ku heshay qalbigeeda wanaagsan iyo raacista ay mar walbana soo raacdo, iyo iyadaan is odhan dee inanka dadada u tahay meesha uu ka tegey, Midnimo iskaga tag, waxba la isku qarin maayo Midnimada.
Subxaana rabbi. Waayahay, waayahay, salaam calaykum. Waayahay. Sidoo kale waktiguna wuu isgurayaa kolley. Waxaa sidoo kale shahaado sharaf uu guddoomiyaha Midnimo u soo sameeyey Canab Maxamed Iimaan oo iyadana naga maqan. Canab.
Waxaan u guddoomay Canab.
Canab.
Waxaanu sharaftan guddoonsiinaynaa waa Canab Iimaan oo waxa weeye iyaduna naga maqan oo qurba joogga ah, oo aanu ugu talagalnay mar walba oo malcaamad la furayo inaanu qayb guddoonsiino.
Maxamed Iimaan.
Markaa waxa weeye iga guddoon.
Waan u guddoomay Canab Iimaan.
Maasha Allah.
Canab Iimaan iga guddoon.
Haye. Sidoo kale waxaan u yeedhaynaa oo iyadana shahaadadii aan u soo diyaarinay oo guddoomiye u soo diyaariyey Midnimo, Khadar Maxamed Xayd oo ah isaguna ragga qaybta weyn ka qaataa golaha Midnimo. Waxaan u guddoonsiinaynaa guddoomiye Taakulamee.
Aliyeyga madaalaha reer Midnimo Charity, Khadar Maxamed Xayd, oo ah nin maaragtay aan aad iyo aad u salaamayo.
Oo waxqabad leh oo waxtar leh oo jeebkiisa markuu soo bixiyo jeebab kale ka keeni jiray. Hambalya baan ku leeyahay Khadarow, alshaartaas ayaanu ku guddoonsanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa naga guddoomaysa Farduus, Guddoomiyaha Taakulo.
gudoomiyaha Taakulo.
Shahaadadii u dambeysay ay soo diyaarisay guddida maaliyadda. Taa hore, shahaadooyinkaa hore waxaa soo diyaariyey guddoomiyaha Midnimo Fatxa Khayr. Guddida maaliyadda ayaa waxaa u garatay inanta golaha ugu dadaalka badan uguna da'da yar, Raxme Maxamed, Raxme Sharaf. Marxaba.
Waa inanta ugu dadaalka badan
uguna da'da yar.
Uguna da'da yar, saa suldaanku sheegay. Weliba madaariskana haddaan iyadu joogi lahayn kuwan u dambeeyey aad wax badan inaga sii noqon lahaayeen. Waxaan lahay Allaha barakeeyo, Allaha ilaaliyo.
Maasha Allah, waxa weeye inanta noogu yar golaha ee dadaasha ee maaragtay maanta malcaamadda iyada la'aanteed.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.